Laakiin waxaan ka sii jeclaa inuu qoray soo qaato Cabdifataax Waarahayaha uu ila dhaco. Maanta Faysal Cabdi Bootaan waxba uma tari karo, gacantiisana kuma jiro, maamul bay gacantiisa ku jirtaa. Faysal Cabdi Bootaan haysto, maamul baa haysto oo kolley xuquuqdiisii iyo xaqiisii iyo dembiguu leeyahay. Faysal Cabdi Bootaanna waa gacan gudhigil, gacan gudhigle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ismadeeda qiimaha badan iyo dowladdeedii, maamulka Khaatumo iyo madaxda iyo ururka haweenka intaba. Waxaan ahay maxbuus ku jiro xabsiga weyn ee Hargeysa, ka midna ah maxaabiistii laga qabtay magaalada Laascaanood kuwii ugu dambeeyey. Waxaa 2dii bishii afraad, Ramadaanna ee ahayd 23-ka Ramadaan, laygu yimid qolkii aan ku jiray xabsiga. Waxaana igala baxay waarhayaha xabsiga iyo ciidan uu wato. Markay ila soo baxeen qol bay i geeyeen, anoo waxba isweydiin bay waxay igu bilaabeen jirdil xun, weliba aanan dee mid qof bini aadana aan lagu samayn bay igu sameeyeen. Taasna cabashadeeda waxay tahay mid aan aniga maantay cabasho mase ay baroor aan ka fidinaya maahan. Aniga markii hore dhimashaan u imid, haddeerna waxaan u taaganahay inaan dhinto. Marka laftaas dhabanka bee dhabi igala dhacayn, waana iga jabtay. Taasna waxay ahayd hadalkii laigu soo kaxeeyey taliyaha xabsiga Xuseen Gibiley baa kuu baahan, soo bax. Sidaasay ahayd. Markii dambe intaan wada soconay waxay hadalla igu yidhaahdeen, war Faysal Cabdi Bootaanba waa silcisaan, idinkana waa idin silcinaynaa. Marka aniga silci silic iyo waxaasba diyaar baan u ahay, laakiin waxaan ka sii jeclaa inuu qoray soo qaato Cabdifataax Waarahayaha uu ila dhaco. Maanta Faysal Cabdi Bootaan waxba uma tari karo, gacantiisana kuma jiro, maamul bay gacantiisa ku jirtaa. Faysal Cabdi Bootaan haysto, maamul baa haysto oo kolley xuquuqdiisii iyo xaqiisii iyo dembiguu leeyahay. Faysal Cabdi Bootaanna waa gacan gudhigil, gacan gudhigle oo ah dadkayguu baabi'iyey, dadkayguu madaafiic la dhacay, deegaankayguu madaafiic la dhacay. Dee waa nin gacan kudhigle ah. Taas baan ka leeyahay Faysal Cabdi Bootaan. Midda kale, Cabdifataax waxaan leeyahay nabarka uu igu dhuftay isaga iyo ciidankaba waxaan u haystaa Cabdifataax, maadaama taliyaha jeelka Hargeysa uu soo amray, amarkane kolley siday ii sheegeen uu Xuseen Gibiley lahaa in layga soo saaro qolkaygii. Marka waxba ma calaacalayo, calaacalayo baroor ioma taal. Aniga waxaa maanta farxad ii ah maadaama deegaankaygii nabad uu yahay, dadkaygii nabad ay ku seexdaan, dumarkaygii ay nabad ku seexdaan. Waxaa maanta farxad ii ah geerideedana xaq waa. Maanta geerideedu waa xaq. Haddii ay dilaan, ay rasaas ila dhacaan, diyaar baan u ahay intaba. Marka waa idin salaamayaa. Nabarka takhtarkane, dhakhtarkii waa i geeyeen, waana iga qarayeen, laftaasna waa i jaban tahay. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Maxaa yeelay dee intaas waxba iima ahan. Waxaan ka sii jeclahay maanta inay rasaas ila dhacaan, maadaama gacantooda aan ku jiro, maxaabuus ee ahayaan ee aan u ahay, dee maxbuus gacanta ay ku hayaanna aan ahay. Waxaan jeclahay inay xabad ila dhacaan. Haddeeraan leeyahay, haddii maamulka uu raalli ka yahay, dee maamulka raalli waa ka yahay, maamulka aan u xiranahay baa raalli ka ah shaatigiisa laygu dilay, layguna dhibaateeyey. Dee maamulkana xabad baa naga dhexaysay, nagama dhexayn baryo iyo baroor midnaba. Aniga waxaan jeclahay haddeertaan aan taaganahay in dhakhtarka bay ay geyn waayeen. Maadaama dhakhtarka lay geyn waaye, dee nabarkaygana dee meel buu ii leeyahayoo xeer ee maantay i dhigteen waaya maamulka aan u xiranahay. Maxaa yeelay anigu dee waxaa maqlaya baroor iyo social mediaha ka socda oo ah dadkeenaa la dilaayo la barooranaya. Aniga maantay ma rabo dadkayga baroorto. Aniga maantay waxaan diyaar u ahay in aan u dhinto dadkaygii, deegaankaygii, dumarkaygii intaba inaan u dhintaa iyo dowladdaydiiba inaan u dhinto diyaar baan u ahay. Laakiin